Daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa safar 2 saacadood ah. Waxaynu ku sii jeednaa gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan Raaskambooni. Waxaa ila socda cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga, gaar ahaan Ilaalo Qaran. Ila soco. Ku dhowaad saacad iyo bar safar soo qaatay, hadda ayaan soo gaarnay halkii bartilmaameedkeenna ahaa, Raaskambooni. Halkan waa gobolka ugu hadalhaynta badan 2024 Soomaaliya. Waxaan la socdaa cutubyo kale oo ciidan oo halkan maanta ka soo degay. Horey waxaa halkan u joogay ciidanka Gorgor iyo sidoo kale Haramcad, kuwaasi oo halkan howlgallo ka samaynayey. Waxaa maanta ku soo biiray Ilaalo Qaran oo sidoo kale ka mid ah ciidanka xoogga. Halkan waxaa ku soo dhoweeyey taliyaha guutada 18aad ee Gorgor, Gaashaanla Dhexe Xasan Ciraaqi, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey sababta ciidankan loogu soo diray Gorgor iyo Haramcad oo halkan ku sugan.
Dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda xoogga dalka Soomaaliyeed oo waxa weeye saaka muxuu ka soo degay garoonka Raaskambooni, waxaan leenahay soo dhowaada. Dhammaan waxaan ku soo dhowaynaynaa, haddii la yidhaha, xoogga dalka Soomaaliyeed, muxuu haddii la yidhaha gacmo furan iyo haddii la yidhahdo qalbi wanaagsan iyo waajibaadka qaran oo ay gudanayaan. Haddii la yidhahdo, waxa weeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed bad iyo berin iyo xuduud iyo meel kasta waxay xaq u leeyihiin inay haddii la yidhaha ka howlgalaan, annagoo fulinayna haddii la yidhaha waajibaadka qarankuna saaray. Waxaan leenahay, haddii la yidhaahdo, muxuu ah maaragtay, waa inaynu ka midho dhalinno, haddii la yidhahdo, la wareegidda waxa weeye, haddii la yidhahdo, goobaha ay ATMIS ka baxday. Laba, waa inaynu haddii la yidhaahdo muxuu ka howlgallo cadowga deegaamadan inta badan haystay. Labadaa option baynu inagu haddii la yidhahdo u joognaa, haddii la yidhaahdo deegaankan Raaskambooni. Ciidankani waxa weeyaan muxuu ah ummad Soomaaliyeed ma uu weerarayo. Ciidankani waxa uu qorshihiisu yahay, haddii la yidhaahdo, inuu Shabaab la dagaalamo, inuu haddii la yidhahdo la wareego muxuu mas-uuliyadda amniga Soomaaliya. Waxaan rabnaa marka haddii la yidhaahdo inaynu labadaa arrimood aynu xaqiijinno, inaynu haddii la yidhahdo ummadda Soomaaliyeed daacadnimo ugu shaqayno, inaynu haddii la yidhaahdo gudanno waajibaadka qaranka.
Qaasim Cismaan Nuur waa maareeyaha Raaskambooni Airport. Halkan ayaa kula kulmay. Waa sidoo kale waa nin deegaankan u dhashay oo in badan halkan ku noolaa. Waxa uu ii sheegay in markii ciidamada AMISOM ee ATMIS halkan ay isaga baxeen oo yimaadeen ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan Gorgor iyo Haramcad, in ay ku farxeen in ciidamada halkan ay yimaadaan oo ay buuxiyaan booskii shalay ay ugu jireen ATMIS iyo sidoo kale ciidamadii kale ee halkan joogay.
Waa mahadsantihiin sida aad nooga soo gurmateen. Nimankii ATMIS oo deganaana waa naga guureen, annagoo kale guur ku jirnoo yaabanay noo imaaday dowladda. Waa ku mahadsan tahay. Waxaa jira xanuunno, xanuunaha meel loo qaado malaha, waa la waayey. Marka wax walbana waa naga jarnaayeen oo adeeg ah. Maadaama ay dowladda noo timid, waa u mahad, Ilaah mahad iskale, laakiin ka sokow waa u mahad celinaynaa.
Axmed Salaad, Warbaahinta Qaranka, Raaskambooni, Jubbada Hoose.